Min Shiisha oo Garada ka tirsan ilaa min meesha la yidhaahdo Yube oo bari u xigta, ilaa meesha koonfur oo haddii ku rooyahay Fiqifuliye u xigta, oo gobolka Sanaag dhammaantood hoos yimaado, inay isu diyaariyaan soo dhoweynta musharaxa, isla markaasna qayb ka noqdaan.
Reer Ceerigaabo dee waxaanu leenahay, ama guud ahaan reer Sanaagba, soo dhoweynta laydinka filayaa waxay la mid tahay tii laga sameeyey gobolladii lasoo maray oo kale.
Wuxuu u diyaargaroobayaa 13-ka Noofembar inuu talada dalka uu kala wareego, maxay hayteen, madaxweynahan iminka taladii waddanka la lumay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gobolkii Sanaag, magaalo madaxdiisii, caasimaddii Ceergaabo, waxaa lagu jiraa oo lagu howlan yahay soo dhoweynta iyo diyaargarowga qabanqaabada wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweynehe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo lagu soo dhoweyn doono gobolka Sanaag ayaamahan dhowe fooda nagu soo haya. Reer Sanaag meel kastay joogaan waxay diyaar u yihiin, isla markaana gacmo ballaano, gacmo waaweyn ku soo dhoweynayaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Reer Sanaag waxaan ugu baaqayaa inay isu diyaariyaan min Shiisha oo Garada ka tirsan ilaa min meesha la yidhaahdo Yube oo bari u xigta, ilaa meesha koonfur oo haddii ku rooyahay Fiqifuliye u xigta, oo gobolka Sanaag dhammaantood hoos yimaado, inay isu diyaariyaan soo dhoweynta musharaxa, isla markaasna qayb ka noqdaan isbeddelka maanta dalku u baahan yahay. Waxaanu ognahay Kulmiye inuu taladii dalka, horumarkii, nabaddii, barwaaqadii dhammaantiinba hog ku riday. Waxaan leenahay, war kii ka saar lahaa waa kan, kii ka saar lahaa waa kan. Reer Sanaag ha isu diyaariyaan soo dhoweynta, isbeddelkana aynu qayb hor leh ka qaadano, reer Sanaagow. Wasalaamu calaykum.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Ilaahay mahaddii, waxaanu u diyaargaroobaynaa dhammaantayo gobolka Sanaag oo dhan, gaar ahaan iyo guud ahaanba degmooyinka uu soo marayo oo Gar Adag iyo Ceelafweyna, degmada Ceerigaabo iyo inta ka sii shishaysaba. Waxaanu u diyaargaroobaynaa inuu musharaxii madaxweyne iyo guddoomiyihii xisbiga Xirsi Xaaji Cali inaan lagu qaabilo soo dhoweyn meeqaamkeedu aad u sarreeyo, oo ah maxay hayteen mid dee wanaag iyo kalgacal iyo rabitaan ku dheehan yahay. Waxaanu soo dhoweyntaasina qabanqaabadeedu way socotaa, si wacan baa loogu diyaargaroobayaa. Sababaha maaragtay dee diyaargarowga ballaadhan bixiyeyna, xisbiga Waddan waa xisbi qiimo badan, muddo dheer buu soo halgamayey, 13 sannadood buu iminka ku dhow yahay. Wuxuu u diyaargaroobayaa 13-ka Noofembar inuu talada dalka uu kala wareego, maxay hayteen, madaxweynahan iminka taladii waddanka la lumay, hog ku riday, waddanka u horseeday dhibaatooyin fara badan, waddankii googooyey, dhib badan u geystay. Marka taa marka waxaynu uga gudbaynaa innaga oo inoo dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Waxaanu aad u soo dhowaynaynaa soo dhoweyntaa ballaadhan ee musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigu ay noogu imanayaan maalmaha soo socda. Gobolada dalka oo dhanna waad aragtaa sida loo soo dhoweeyey. Doorashadu hadda way muuqataa, waa la kala adkaaday. Xisbiga Wadani guusha madaxweyne dhaartii unu harsan tahay ayuun baan odhan lahaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu nabad nagu gaadhsiiyo. Roobabkii dalka iyo raxmaadkiina way curteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa subax Sabti ah, bisha Oktoobarna tahay 5. Waxaynu u diyaargaroobaynaa arrimaha soo socda isdaba yaalla oo ay ugu horeeyaan soo dhoweynta musharaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo soo maraya, soo dhowna laamiga soo fuulay. Reer Ceerigaabo dee waxaanu leenahay, ama guud ahaan reer Sanaagba, soo dhoweynta laydinka filayaa waxay la mid tahay tii laga sameeyey gobolladii lasoo maray oo kale. Waad arkayseen Awdal sida loogu soo baxay, waxaad arkayseen Saaxil oo Berberaha sida loogu soo baxay, waad arkayseen sida loogu soo baxay Sheekh, Burco iyo meelihii kale uu tegay sida Oodweyne. Waxaa laydinka filayaa, maadaama aad gees weliba taallaan oo Sanaag ay gees ka ugu shisheeye bari ee Somaliland ay taallo, inaad si xooga u soo dhoweysaan.
Oo idigoo tusaale ka qaadanaya gobolladii soo maray iyo goobuhu soo maray sida loogu soo dhoweeyey. Waxaanu idinka filaynaa yar iyo weyn, carruur iyo dumar, inaad soo dhoweysaan, kuna soo dhoweysaan farxad, raynrayn iyo roobkii oo idiin curtay, dhulkii oo barwaaqa oo qabow. Waana dhaqanka reer Ceerigaabo ee adag ee xamaasadda leh. Waxaan filaynaa inaad number one noqon doontaan. Waxaad ku dadaashaan soo dhoweynta musharaxu inuu yahay number one-kii. Halkan waxaan kale oo u dirayaa fariin dadweynaha degan, shacabka degan gobolka Sanaag. Doorashadii waxaa inooga hadhay wax ka yar 40 maalmood. Waa berri. Maxayday kambeynkii baa bilaabmi doona bisha 10-keeda, 5 cishaa inooga hadhay. Waxa la tiriyo maalmo weeyaan. Qof kastow, yar iyo weyn, u diyaargarooba inaad doorashada soo bixitaankun maaha. Guushu waa doorashada, waa codaynta. Guusha laguu sheegaya waa codaynta. Codaynta ku dadaala inaad kaadhkiinnii soo diyaarsataan, in kaadhkiinni bannaanka yaallo. Maalinta doorashada loo dareerayana inaad goor hore soo kacdaan, istabaabushaysaan, aad safka goor hore gashaan. 3da habeennimoba safka inaad gashaan baa loo baahanyay si aynu u codayno oo codaynta ugu badan ay u soo baxdo. Waayo maqribkuu xidhmayaa. Waxaad haysataa waa 7da subaxnimo ilaa 6da subaxnimo. Waxaan idinku boorinayaa inaad 3da safafka u soo kacdaan oo aad maxayday si asluub leh, si nabadgelyo ah, si caafimaad qabta, idinkoo nabadgelyadana ilaalinaya, farna nabadgelyadaynu ku ilaalinaa, farna doorashadiinu ku ridaynaa. Taasaan idinkula dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.